Ani meeshaasaan ku joojinaa Xaliimo sheekada because teeda rabaa inaan bilowdo. Xaliimo, sidii aad meesha uga baxsatay oo ninka kugu guursaday.
Haye.
Aniga marka sheekadii markaas aniga soo gaartay, ani dilka iyo waxaa dhib maba igu hayninba oo waxay eeday shaqada iyo waxaa dhac caadi iga ahayd iyo jugtaa waxaa.
Haye. Haye, soco.
Ani jugta iyo waxaa dhammaabay dhibsanaynin oo iyo hoosha iyo waxaa dhan iyo biyaha dhan aan dhaaminay baa dhibsanaynin oo waxaan u bartay ahayd jugta because hayay markay noqonaysay to alafka ahayd, to alafka ilaa maxaa eeday ilaa laga soo gaaray 16-ka bilaawgeeda jugtaa waa qabay, maxaa dhahaa ma dhibsanaynin.
Haye, soco.
Bas.
Bu alifkii anaa joogi jiray Xagardheer, laakiin gadaal ku soco.
May caawin lahayd haddaan joogi lahayd meeshaan joogo.
Ku soco, ku soco, u jawaabina taliyayaasha mudgal.
Bas, alxamdulilah. Bas, adii markay Xaliimo baxday, ani jugtay wixii dhan igu waday. Maalmo marka inuu qabto suxun ii garaacay, suxun ii garaacay madaxa oo maxaa la dhahay meel darbi usaa igu garaac madaxa, halkaan siliga iga galay. Kadibna naaska ilaa wuxuu rabay inuu ijilicsado, naasku toori iga jeexa. Hata xataa cunugee markaa naaska siinaye wuu dhiigaa naaska.
Haye.
Markuu toori jeexa.
Ya, maxaa tiri?
Tooriyow naaska iga jeexe.
Haye.
Bas, ana dabka Xaliimo ku dhejinaya waxaa dab igu muusa dhejinin, laakiin toorida igu jeexe. Bas, toorida markuu jeexay, ushii uun feeraha ii garaacay, birarka oo teendhooyinka waa garan ahaan qaxootiga loo dhiso. Bararka markuu igu garaac, igu garaac, igu garaac, markay kala fafliiqmaan, haddana mid kale soo qaadan jiray, igu tumay, igu tumay. Marka ani booska Xaliimaan galay, xirxiritaanka igu bilaabay inuu xirxiro ilaa inuu jilicsado, macnaha cabsida iga fara badato. Bas, markuu saas ii tumay, ii tumay, maalin dambe adii bas, maalin dambe adii markuu saas ii tumo, maalintaas imuusan taabanin. Waxaa kasoo wareegtay dhowr beriyaa kasoo wareegtay, 3 beri malaha. Haddana wuu igu bilaabay jugto, uu itum, uu itum, itum, siduu haddana ii xirxiray. Markuu sida ii xirxiray, marka markuu hadda uu markaasuu marka kubsi igu sameyn doono inuu jirjiro si xun markuu ii dilay, ii dilay, aan wejiga dhan marka indhaha dhan way qarsoomeen, wejiga dhan wuu i bararay, indhihii dhan way i yaraadeen. Markaasa marka caaga marka markuu meesha ugu dhufto jugta ma karayso, usha ugu dhufto qawd way yeeraysaa, laakiin xanuun ma dareemayo, korka dhan wuu ikaga. Bes, wuxuu bilaabay marka maradii Xaliimo uu gelin jiray camal inuu geliyo dhuunta, afka uu geliyo ilaa halkaa uu i gaarsiiyo, inaan qiiq xataa aan dhihi karin. Bas, kadib saayin uu isoo jiiday, surwaalku iga siibay. Markuu adi dhibaatada uu sameeyey uu kubsaday. Bas, markuu igu kubsaday, ani bas maalintu ani surwaalka markuu iga siibay, uu asina surwaalka siibtay, uu waxaas igu sameeyey, ani bas nolosha markaasaan ka samray. Waxaan dhihi waa dhimane. Marka ma sug, markuu si surwaalka iga siibay, uu saan igu soo hubsaday, dhigtan ka qaniinay dhigta.
Ka qanay ilaa meesha naxariis ma taalo. Mar hadduu saa ii dila, anna uu aabay leeyahay, haddana maxaa la dhahay, haddana waa soo baraarugay. Waxaan dhahay, aabahay ooda waa dhintaa lagu dhahay, ninkan waxaan ku sameynaya. Marka ani boos meesha aabanimada waan ka saaray. Marka dhigtan ku dhigay, dhab waan goosta dhigtay. Markaasoo dhan baxshay ugu dhuftay. Markaasaa an waa miil darooma. Marka bas eedaday imaatay, alxamdulilah. Eedaday imaatay. Eedada markay imaatay, way imaatay. Maxaa ku dhacay? Markaas waxaan dhahay, ani maxaa la aaba dile, hoosna iga dile, anaa hoos iga dilay. Marka hoos ugu dilay, maxaa ka wad? Markaas aan dhahay, bahalkiisa hoos iga dilay. Way oysay, way oysay, way soo kicisay, biyo kuleel xariga iga furfurtay, biyo kuleel iga karkarisay, biyo kuleelka igu dhaqday, lugaha iyo wixii dhan iga dhaqday, surwaalka iga siibtay, dirac baatiga iga gelisay. Bas ani marka 3 beri waan yara xanuunsaday, waan xanuunsaday, lugaha iyo korka dhan way barsanaayeen. Bis maalin dambe waxaa usoo dhacday, ninka waxaa dhahay kaw kasii dil, iska dilaas dheh. Bas awoodna mali aa ku dilo, maxay ahayd, laakiin adiga maskaxa isticmaal, sun jiirtaa lagu dhintaa, waxaasaa maqlay. Bas dukaanaan baxay, dukaan oo yara naga fog, aadan naga yara fog camal. Markaan biyaha soo dhaamiyey, tubada aan biyaha kasoo dhaamiyey, aan biyaha tubada kasoo dhaamiyey, maxaa lahay, jaanis aan gadaa dukaankan waa carre, sunjiiraan kasoo gaday. Sunjiirta markaa soo gaday, waa imaaday xaafadda. Asi marka markuu qaylay, nimanaa u iman jiray. Bas waan gaaday. Nimanka markay soo fariisteen, aan sunjiirtaan qaaday, waan kala jaray, qaadka ugu dadaadiyey, waan kasoo cararay. Qaadka markuu cune cune, markuu laamo laamo ku cunay, adi baash wuu dareemay, raggina waa lafa fadhiyaan. Bas markaasaa calooshaa barartay. Markii meesha afku cambuurka keenay kadib aniga waan soo maxaa maxaa kugu dhacaana qas wax oganaa dhigay. Bas gaariya imaaday, gaariya loo wacay, istaagka la geeyey, filiboyna lagu xiray. Adi meeshuu ku badbaaday, cadaabta Allah ku fogeeyey. Bas meesha markuu ku badbaaday, nimankii qabsaday. Markii nimankii ku dhahay, maxaa lahay, adinka ugu dardarteen, waa isku dhidhiibaaday arrintii. Anina sunta ugu dara ma kusoo dhicinbo. Bas alxamdulilah, nimankii macnaha su'aalinta baryaha socotay, adi nimankii ka qabsaday. Nimankii waxay dhaheen, waxba kuma sameyn anaga. Bas adi nimankii dhan way ka tageen, dib dambe nin dambe ma soo fariisanin. Bas ani markuu sunta ka badbaada aan arkay, haddana suntuu ka badbaado, caloosha ay fiicnaato, caloosha bararka joogto, ayadii wixii lacag usoo direen uu quraan la saaray, uu fiicnaaday. Bas markii dambe haddana jugtii uu bilaabay, markuu caafimaad jugtii uu bilaabay. Ani marka waxaa kasoo wareegtay ama 20 days ama 15 days camal, waxaan bilaabay inaan mantaqo, aan mantaqo. Waan xanuunsan, waan tabar dhigay, waan mantaqo, waan mantaqay, dilkina ii dheeriy oo maalin kasta waa la dilayaa. Bas waxaan 10-ka caag waxaan soo qaaday, shan caag aan soo qaaday, 10 caag ay ugu harsaneed. 10-ka caag marka tabarta iga dhamaatay, saa u mataqay dhan, awoodina waa iga dhamaatay. Bas 10-ka caag aan soo qaaday, markaan shanta caag aan soo qaaday, irid anoo maraay aan dhacay. Marka waan dhacay, waxaan soo kacay asoo dhuunta saan ii haay, saan ii ligligaay. Kadib soo markaas arbaxshoon igu garaacay, dhigihii dhigihii way dheheen, dhigihii ay qayliyeen. Bas markaas way dheheen, maxaa saa iska yeelaysaa? Waa iska yeelaysaa maa laad igu kacay, dhahay, socod, biyaha keen, kaadaad keenaa la dhihi dhahay, dhiig waxaas, dhiig gud waxaas eeda iga qaaday. Eeda marka waxay ka shaqayn jirtay starkas ka shaqayn jirtay, laakiin qolada waxay u shaqayn jirtay oo shaqaaqada la dhaho oo gabdhaha dadka la dulmiyay iyo waxaas u shaqayn jirtay. Bas adii markii dambe bas marka dambe adi dhimka ka hadal iga qaaday, waxaa la dhahay positive, maxaa la aamin uray leedahay. Bas eedii way is waxay dhahdeen, maxaa la dhahay, xaafadda kugu celinaya tee. Waxaa lagu siinaa daawo waxa ugu sameynaa. Ani the first day waan u sheegay. Bas waxay tiri daawooyin waxaasaa lagu siinaa, waxay tiri xaafadda tag. Bas ani markaas waxaan ku dhahay, xaafadda ma tagay, waan ku baryay, caawi ku dhahay, adaa meesha ka shaqeysa, dadka la.
Waa caawisaa ninka uu dhibaatay. Waxaan ku dhahay Xaliimo saas ku sameeye, maxaa la dhahay, anina sidaas igu sameeyey, saas ay tana, maxaa la dhahay, weli anigu sameynaa berina. Waxaa dhahay walaashay sayna ku sameynaa, gabdhahaaguna ku sameynaa. Bas waxay dhahdaa ani waa cabsoonaa, ani Soomaali mi baajuuna ahay, haddii ninkan bas kaniinku isiiyey, kaniinka markuu isiiyey, marka aan kaniinka marqin, anina waxaa i dhalacsay maadaama aan ninkan sunta u qasay saanu ii dilaya, waxaa isleeyahay ninka wuu ku dili rabaa, sida ninka u dili rabtaa ku dili rabaa isleeyahay, dhimashadan ka baqaaya. Bas kaniiniyadii aan qaaday, waan la qaaday kaniiniyo fara badan oo badan ay ahaayeen, jaalo ah, yellow waxay ahaayeen. Bas kaniiniyadan soo qaaday, meelaan ku riday. Bas ciidada meesha ii tilmaantay dhuxina waan gartay meesha ii tilmaantay inta dhexdeed meeshaas markaa tiri koob kusoo geli jirnay, waxaas aan soo xasuusto iyo inta dhexdeed hal meel isku dhexyaalahay ayada dhan. Bas xaafadda markaa imaaday, eeda markaa imaatay, kaniinkan waxaas u siiyey laba dirac aan meel kusii rutay iyo kaniiniyadii aan meel ku riday iyo qajacleyna biyaan ku shubtay, bacan meelaan ku xirtay. Mar alle markay imaatay, intan maana fiirin, intan maana fiirin, ilbaabkan kasoo baxay inta ayada iga mashquulsanaysa. Markaas mana maxaa rabay, marka maskaxdayda ku jirta inaan walaashii soo wato oo la soo cararo, laakiin walaashay taati yara Seynab tumar hore dhimatus u dilaayay fiig fiigsaas waa indhahay taageen qofkii lahaa ee dhehe dugsiga ku jirta. Markaas haddaan soo kaxaysan lahaa waan la qaban lahaa, anaa waa la qaban lahaa, ayada waa la qaban lahaa, labadan baxrana gelin lahaa, baxran gelin lahayn, aninka markaas way dareen lahaa. Waxaan aamin maanta ay ku haystaa walaasha waa kasoo gaari doontaa xataa. Carar, waan carar, waan carar, waan carar, iyo inta zaaid inuu fogay. Marka waan carar, waan carar, ninaa iga hor imaaday. Ninka markuu ninaa iga hor imaaday baaskiil wato asi garanaa. Markaasuu dhahaa inta socotaa maanta bacmuun gacanta ku haya. Waagaasna 2016kii dadka kalena garanaya repatriation. Waagi hore Soomaaliya repatriation waxaa la dhahaa qaxootiga dib u celin aa lagu sameyn jiray, Soomaaliya ku noqon jiray dadka. Bas qofka repatriation oran jiray basa meesha taagan. Marka ninka sifa uusan u dareemin inaan meel kale u socdo, waxaan iska dhigay wax gabaaridan raacayo. Waxaan dhahay qof alaab lagu soo dhiibay. Haa, hay waaye gabadh Maxamed iyo haa waan ku gartay uu dhahay. Bas aniga gawaarida baskaan dhexgalay. Baska markaan dhexgalay waan kasoo markuu arkay ninka inuu fogaado, baaskiil lagu watay, baska waan kasoo tegay, waan soo noqday. Marka saan usoo ordayaa eeridii iyo inta weyneed aan kor istaagay. Ku baray caawi inaa caawisaan kasaan ku dhaqasaan ku dhahay ninaa tahay kuma sheegi karo, qof dumar ii geey. Markaas meeqasna jirtaa uu dhahay 3 jiraan. Markaasaa sanadkee dhalaf 2004. Markaas oo dhahay soo bax. Ninka uu kaxeey, uu kaxeey, uu kaxeey, wuxuu geeyey seef u geeyey. Saacadda waxay ahayd 8 saac iyo wax shaqada way kala imaan dad laba qof dadka ugu dambeeya jooga meesha. Bas alxamdulilah, labadii nin aa kaxeeye waxay dhaheen maxaa kugu dhacay gabar, maxaan ku haysto isjuwi ahayn. Markaas waxaan ku dhahey ani dhibaa haysto, laakiin adika nima sheegin, qof dumar ii geey. Sidii markaas iyo waxay dhaheen ninka ayaga baqay, waxay dhaheen aan hor anaga ku hor qabanayn maya, maadaama ayaga meel ay ii wadeen, maama ii wadeen. Waxay dhaheen gadaasheena soo socon, anaga ku qabanayna, midna gadaal iga mara, midna hor iga mara, dhexda aan socday. Way kaxeeyeen, haweenka dhan kasoo dhexban xaafad ifitriya anaga tagneen ifituyo. Markaan la ii waday maamada oo liigeena waraysi ii qaadisay. Bas maamada maama waxaana ahayd. Bas maamadeen ii geeyey, maamada waraysi ay qaaday. Maamka qabiilkeeda waxaa ii weydiisay yaa tahay, qabiilkii dhan u sheegay saasaa igu sameeyey. Habar haba been sheegaysa. Markaas waxaan ku dhahay haba been ma sheegayo, ninkan dhibaatadaas ii geystay. Asagoo tiri habo haddaa aabbaha wax ka sheegaysa ee hadday been yihiin, habo waxay tiri meel aa harsata meel albaabkana kama dhaqaaqaysa, laakiin hadduu ninkaas ii kuu geystay hadhowti asaa goortay noqoto ha dheerato masaa gabnaato meel uu harsada asaa waynaagu tiri. Hadday waxaas ku yihiin, maxay tiri haddaa qof kale kugu sameeyo hadda ii sheeg, haddaan garab ku siinaa. Markaas biyo ii keentay, way iga akacday, nimankii la soo hadashay. Adi habeenkii maamadii aan la baryay, maamada first parent ahayd, waxaa maamooyinka loo keenay.
Caruurta seeftii waxaas ahayd. Maamada si fiican ay isoo dhaweysay, way wanaagsan, hadda way daawanaysaa ay ila tahay. Way Faadimo mahadsantahay. Bas maamadii adi marka subaxdii salaada markuu waaga bari, markay 2 saac ku dhacdaba, waxaa ii imaatay saddex gaari ma afar gaari askooda imaadeen iyo saddex gaari kaleeto hay'adaha oo maxaa lahay UN iyo SEF isu jira, cadaan iyo waxaas ma imaadeen. Isla markii waa maxaa lahay waa lasoo kaxeeyey, booliista la keenay. Markii marka baaritaan lagu sameeyey, wareysi iga qaadan, wareysi waa la ma 5 beri aa askarta lagu celcelinaa. Askarta imaan wax kasta ay kaxeen, booda ay qoray way kaxeen si ay u arkaan hadalada inay daafa ay kala ay arageen. Maxaa la waxaan sheegay wax yar maaha, aabahayga ay kubsadaa leh bas. Xataa maxaa leeyahay markii kaada maxaa leeyahay uura leeyahay dhisamuun, maxaa leeyahay qofkii arkan waan gaabnaay inaan yarna waa loo jeeda, qof walba ma aaminin, uur malaha beenta waa la dhahay. Aska marka waa istaagka gey kaada iska soo qaado, uuraa leedahay lagu dhahay. Kadib askarta waxay dhaheen ma aaminin gabadhan, askari ha raaco. Nin askari ay raaca musqusha ila galay, anna waxa iga galnay askari waxaan ku magaxshoonayna meeshaan soo ku siibtay, kaadada ii soo qaaday, meesha kaada lagu baaro haddana inaan uur leeyahay ala ogaaday. Shanta bil markay war report ii qoran waxadan ay wareysteen. Kadib maalin dambe waxay dhaheen aniga inaan ku kaxeynaa rabnaa, aan ku geeno xero, inaan ku kaxeynaa rabnaa. Marka biyaha waa dhahay bis laana markaa meel aan aado, laakiin waxaan ku celcelinaa marba walaashay, walaashay, walaashay lagu keenaa igu dhahayeen mid iga yar bas. Markii dambe waa lasoo kaxeeyey. Kadib waxay ku dhaheen guriga kor naga tus. Ayawaan dhahay wadada soo marsiin, guriga kor tus. Waxaan dhahay guriga kor naga tus. Marka gurigaan dhahay walaashay liiga soo baxay. Markaas waa arrinta saas maahan, waxaa lagu dhahay meel gela, kadib ninkaan lagu soo qaban. Isagii aniga si isoo wadi xero liigeeyey, xeraa liigeeyey, xeraa liigeeyey. Xerada markaan joogay, xerada markaan maxaa dhahay aan joogay 2 bilood camal miyaa bil miyaa camal aa gaari iskoo subaxnimo ii imaaday. Waan xanuunsanaya zaaid, xataa joore ugu kaadin jiray waaga xanuun waan xanuunsanaa, bas anoo xaamilaha kaadin jiray bas. Maxay ahaydeen, waa maxaa leeyahay askarta imaadku waxay way isoo kaxaysay, maamada imaatay, ii quqoysa, ii dhaqay, maxaa leeyahay ii xirsiinta ii bartay. Gaariga askarta imaad subaxdii meelahaas 3 saac meelahaas ee ii imaadeen subaxnimo. Askarta ay soo qaaday, maxkamadii ay keenay. Ninkii maxkamadda joogay oo maxkamadda soo istaagtay, su-aalay i weydiiyeen wixii adig kiiskii meesha yaalay, kiiska ninka u hayaa maxaa leeyahay garsoormaa lagu hayaa, laakiin afkay inuu ka maqlo rabaa. Afkay ka sheeg, ka sheeg, ka sheeg, naag maama i turjaanis, maamada marna way ooynaysa, marna way i turjaanis bas. Ninkaas markaasaa kitaaba ninkaasaa macruufku bas waxaan usoo qabanaya bas. Makeup bas bas markii dambe maxkamadda fiirnaa, markaan fiirnaa bas markii dambe maxkamadda markaan fuulay oo wareysi iga qaaday kadib waxaa la dhahee asa wax asa hal su'aal la weydiiyey. Marka waxaa la dhahay gabadhan aabaha gabadhan
Codka iska hagaaji, codka iska hagaaji. Marka hore fiican hadda codkaaga gacanta ku haysa umaleha qulqulac fiiris. Gacanta ka qaad.
Maxaan gacanta ku hay, abti?
Telefoonka ma gacanta ku haysaa meesha oo codka uu qaado?
Maya abti, meel uu saaran yahay.
Haye, soco.
Aamina, waxaa samaysaa hal mar ka qaado, bartiisa ku celi.
Haye. Haye, soco, hadda fiican, soco. Hadda okay, hadda ka dartaba marka hore fiicneed.
Hadda ma maqlisiin?
Sameecadda moobeelka oo dambe dhulka ka qaad xoogaa, gees gees, sameecadda xoogaa hawa sii.
Haddana?
Ah, hadda okay waa, hadda okay waa.
Hadda waa nafsi bas. Bas maxkamadda markii la saaro markaasaa ase mar walba wuxuu kusoo celcelinaa marka aan la dhalo gabadhaan aabaheeda ahay. Markaas aan marka dambe markay waraysiga qabkaas waxaan ku dhahnay ninkan aabaheeda hadduu yahay, hadduu awowgay yahay, hadduu adeerkay yahay, ninkan asaa dhibaatada igu geystay, asaa surka iga siibay, xubinkiisa mooyaane xubin kale ma taabanaan ku dhahay. Ninkan asaa i taabta, asaa wax walba igu sameeyey. Bas kutaabaa la isoo qaaday, kutaabkaa lagu dhaarsiiyey. Maxaa la wax dhaha dheh ku dhahaa, dhahdi dhahay, sheekh ay dhahay And then waxaan dhahay, waxay dhahay dhaarta dhaarta dhaaranay bas. Marka dambe ay maxkamadda sida marka maxaa dhahay, waa isu soo noqona. Markaas ani waxaa dhahay DNA iyo waxaas aan marka jirto, ilaa markii oo la xiraayay waxaa la dhahay gabadhan waa isu baaraya DNA iyo waxaas xirada ka dhex maqlay. Markaas waxaan ku dhahay ani waxaan rabaa DNA in laga qaado cunugii asoo caloosh ku jira, haddii la awoodo waxaa la DNA ha laga qaado sifa ninkan. Ani waxaan dhahay xaqayga la iiga soo dhicay. Markaas ani kiiskayga aan sheeganayo Xaliimo arrinteeda ma ka hadlin, because walaashay markaas ninaa qabay, arrinteeda ma ka hadlin. Ani basteeda bas, keeskayga basaan ka hadla. Markaa Xaliimateeda maana sheegin bas, ilaa Xaliimo markaas waa la guursaday, Soomaaliya kuma qaleen bas. Bas marka dambe adi maxkamadda markaan saas dhahay DNA waxaan dhahay haddaa awoodin xataa caloosha askarigan ku dhahay, wuxuu igu leeyahay ku dhahay uur maa leedahay, fiiri. Kadib haraantir uu dabadaba u dhacay bas. Marka dambe waa la soo kaxeeyey, gaari askoodka la soo saaray, sijaalka la geliyey. Anina askarta soo celisay, askarta cunto isoo siisay, dhar isoo gadgadeen, lacag isoo siiyeen, way isoo kaxeeyeen, xerada igu soo celiyeen bas. Xerada markay igu soo celiyeen, adi xeradii markay saa u jooga ilaa ninka uu ii xiray, saas inuu ii xiray maleeyaa oo macnaha ay ka wadaan dadkan cunuga markuu dhashto dhiganeed in la qaado. Mwacheni qajo qajo Xaliima, tafadhali zumia vizuri pole pole bas. Adi markii dambe saan xeradii ugu jiray, adi foosh ala gaaray. Inkastoo xero dadka joogay ay wanaajiyeen, qof walba hooyo aabo Ilaah iga dhigay, qof gaal iyo muslim wuu caawinaa, wuu naxariisanaa bas. Hadaa dhiirigelina yeeshto waa adadaya maxaana kastoo yaryar yeeshtay bas. Markii dambe alxamdulilah bas. Markii dambe markuu waan fooshtay, kadibna istaalka la geeyey, waxaa la dhahay gabadhan waa la abrishimaa la dhehe. Kadibna Allah waxyaalo fara badan aan ka tagay. Waxaan ka tagay markii ninkan lasoo xiray oo maxkamadda aan isla soo fuulnay, ha may kamaan tegin, weli waa taagan foosha u gudb, laakiin foosha u gudbo, foosha ma ahayn. Inta qabiil oo ninkaas qabiilkiisa ahaay dhan meeshay wada taagnayaan. Laakiin ani Ilaahay kasoko seef bas ay garab taagneed, hay'adda bas ila socota ay garab taagneed bas. Markaa xerada kusoo noqday, nin Warsamo la dhaho oo markaa seef ka shaqeynaya oo seef uu ahay kistoo meesha seefta meesha jooga oo kiiskii gacanta ku haya xerada igu imaaday. Markaas wuxuu dhahay